Heese tiro badan oo la soo qaaday. Marka saaxiibkiis koowaad Ilkacase, maadaama uu ahaa Ilkacase, waxaa loo baahnaa inuu ka hadlo saaxiibkiis, u danqado.
Dantiisi dayacay tukaale oo u diran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal qaali ku xidhan channelkiisa kana soo markale muuqaalka haddii cusub tahay, subscribe sidoo kale isku dayna muuqaalkan like gareyso. Fadlan walaal, ha bixin adoo muuqaalkan like saaray, maxaa yeelay like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro dhammaanba Soomaaliweyn oo dhan, cirif to cirif. Marka muuqaalka like gara adiga daawanayo, haddaa cusub tahayna soo dhawow. Waayahay, sida muuqaalkaas ku soo aragteenba, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay arrin la yaab leh, isla markaasina inta badan YouTube-leeda ay la socon, ahna xoog hoose ama war hoose oo aan helay ayaa haddaba waxay sheegayaan in fanaan caan ah oo weliba Ilkacase Qays saaxiib la ah, la dhaho Maxamed Kaadheeri, oo intiina badan wada garanaysaan, weliba heese badan la soo qaaday Ilkacase, ahna garabka koowaad ee Ilkacase, in uu ku xiran yahay magaalada Hargeysa, isla markaasna la waayay maalmihii dambe meel uu ka baxay isaga oo aan lagu haynin nolol iyo geeri. Haddaba Maxamed Kaadheeri muddo ku dhow isbuuc wuxuu ku xiran yahay Hargeysa. Qof isweydiinaysana ma lahan, qof walba waxa ay moodaa inuu meel kala jiro amba inuu ku maqan yahay arrimo kaleeto, balse Maxamed Kaadheeri waxa uu ku xiran yahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaana lagugu xiray just calanka Soomaaliya. Haddaba warbixintaasaa falanqeyn doonaa. Ugu horeenba, intaan u gudagelin sababaha loo xiray Maxamed Kaadheeri iyo xilliga la xiray iyo meesha laga qabtaba, ugu horeyn dadka ayaan rabaa inaan baro waa kuma Maxamed Kaadheeri. Ila daawada bal heesti oo la qaaday Ilkacase ee ahayd "Dalkan Yaa Iskale", weliba isagoo ku heesaayo hees wadani ah oo calanka Soomaaliya oo wato, oo maanta loo xiray calankaas dartiis. Ila daawada.
Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay, deeqeeba mooye dul kale ma sugo. Oo dunidii wan ka haray, dadkiina ka haray, dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Calankayga yaa u diiday?
Waayahay, haddaba waxaan rajeynayaa in Maxamed Kaadheeri aa aqoonsateen, waa wiilkaas isaga ah ee Ilkacase inta badan la heesto, heesa badan la soo qaaday. Haddaba waxaa dhacday Maxamed Kaadheeri in uu u ambabaxay isbuuc ka hor magaalada Hargeysa, isaga oo doonaya in halkaasi oo u aaday arrimo fanka ku saabsan, maadaama fanaaniin badan halkaasi ay joogaan oo ah xidigaha geeska, halkaasoo gaaray. Haddaba marka Maxamed Kaadheeri ilaboorka lagama qaban oo cabaar buu joogaba, wuu soo degay, magaaladii buu galay, cabaar buu joogay. Waxaa dhacday Maxamed Kaadheeri ayaa laleeyahay in uu doonayay in uu qoro hees ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya oo midnimo ah. Kadib waa laga war helay heestii oo waxaa gudbiyeen kuwo isaga la shaqeynayay oo laakiin asal ahaan reer Somaliland ah. Haddaba heestii baa laga war helay, weliba calanka Soomaaliya buu boorsada ku watay uu doonaya inuu qaado. Heestii baa laga war helay, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Haddaba Maxamed Kaadheeri muddo wiig ah xabsiga ku jiraa, qof ka hadlayo amba u danqanayo amba hadal haya xataa ma jirto. Haddaba xogtan waxaa ku helay qof Hargeysa joogo ayaa iisoo gudbiyey, weliba waxaa liisoo gudbiyey muuqaal iyo weliba sawiro muujinayo markii la xirayo fanaankan, laakiin ma soo dhigi doono halkan oo ka gaabsanaa, maadaama xadgudub ay tahay shakhsiga isaga oo aan amar kuu siinin in aan muuqaaladiisa tabiso. Haddaba sababta halkaa usoo fadhiista waxay tahay in la ogaado fanaanka meesha uu ku dambeeyey, isla markaas Maxamed Kaadheeri inuu xabsi ku jiro, una baahan yahay ducadiina iyo weliba in loo danqado oo loo hadlo. Haddaba Ilkacase oo ahaa saaxiib koowaad oo Maxamed Kaadheeri la heesi jiray, heesa badan lasoo qaaday, heestii Galmudug lasoo qaaday, heestii wuxuu lasoo qaaday oo Waaberi, heestii "Dalkan yaa iskale, dalkan yaa iskale, calanka yaa u maqan", heestaas wuu lasoo qaaday, heese tiro badan wuu lasoo qaaday. Marka saaxiibkiis koowaad Ilkacase maadaama uu ahaa Ilkacase, waxaa loo baahnaa inuu ka hadlo saaxiibkiis, u danqado, isla markaasina oo tusiyo dareenka uu ka qabo saaxiibkiis inuu xabsi baryo muddo wiig ah ku dhawaad. Waxaa ogeyn Bilaal Bulshaawi in Somaliland lagu xiray arrimo calan ah, waa loo danqada, waa loo istaagay, ugu dambeyn waa lasoo sii daayay. Ninkan isaga ah ha loo istaago fadlan, waa fanaan Soomaaliyeed, asal ahaan waa nin kasoo jeedo reer Gaarisa. Ha, reer Gaarisa waaye, waa nin wadani ah oo calanka Soomaaliya ku dhinto, calanka Soomaaliya aad buu u jecel. Waa fanaanka keliya aan calanka Soomaaliya marba siibin, hees walba uu qaadayo inta badan calanka Soomaaliya buu wataa. Xitaa heese aan wadan yihiin oo jecel markuu qaadayo waxa uu wataa dhar calanka Soomaaliya amba jijimo buu gacanta ku wataa. Marka ninkan Hargeysu aada, boorsada uu ku aaday ee safarka ayaa ugu jira calanka Soomaaliya. Waxaa ognahay Somaliland, siiba Hargeysa, in aan laga ogoleen Calanka Soomaaliya. Dabcan ma garan karo sababta ee keenayso in calanka Soomaaliya laga mamnuuco Hargeyso oo weliba shakhsi loo xiro. Laakiin ninkan isaga Maxamed Kaadheeri, isagoo og inay Somaliland ogoleen calanka Soomaaliya, ase xataa uu ku qaldanaa inuu qaato calanka Soomaaliya Hargeysa uu la aado, isagoo og waxa uu kala kulmaayo, alqalada uu kala kulmaayo. Maxaa yeelay weligaa meesha aa riski kala kulmaysa aa og tahay waa la iska ilaaliyaa ee lagu hala lama galo. Haddaba marka waxaan codsan lahaa Somaliland, codsi waa soo sidaaya ninkan isaga ah. Calan la wato wax soo kordhi maayo, oo maanta Israa'iil iyo Falastiin adduunka ayay isku necab yihiin. Saasay taa calanka Falastiin Israa'iil waa ku dhex wada kartaa, cid wax ku dhehaysa malahan. Sidoo kale kan Yahuudda Falastiin waa ku dhex wada kartaa, oo calan wax ma taro, laakiin dad baa ishaayo. Waxa ishaayeen waa idinka iyo koonfur oo isku haayo arrimo madax banaani iyo dal iyo, laakiin fanaaniinta masaakiinta ah, wariyaasha, majaajilistayaasha, waxaan codsan lahaa in aan lagu darin dadka ishaayo iyo weliba siyaasadda laisku haayo. Waxaa fahmi laana anaga waxa ay tahay, waxaa kala ogaan laanahay siyaasad iyo weliba shaqsi. War markii laba wadan ishaayaan waxay isku fasaxaan dadka rayidka ah, sportiska, fanaaniinta, wariyaasha, majaajilistayaasha, intaas siyaasad ma galaan. Waa dad iska open ah oo meeshay doonaan aadi karaan. Marka Maxamed Kaadheeri muddo wiig ah xabsiga ku jiraa. Weli xataa waxaa la sheegay marka xabsiga loo taxaawayo inay ciidamada kula dhaqmeen qaab aan wanaagsaneyn, oo qofka markii la xiraayo waxaa jirto sifo iyo weliba sharci lagu xiro, oo qofkan maanta ma xiraysa haa tartiibkiisa jeebay gaariga ku tuur. Laakiin askarta Soomaalida waxaa dhaqan u ah qofka markay xirayaan horta waa inay dilaan. War caalamka qof qof dila marka la xiraayo asagana tartiib baa loo xiraa, ee looma xiro jirdil iyo waa qof qof dilaya. Soomaalidani askartooda qof dembi yar geysta markay xirayaan, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, horta waa inay jir dilaan, kadib xabsiga u taxaabayaan. Maxamed Kaadheeri intuusan Hargeysa aadin ka hor ciiddii wuxuu ka qayb galay showgii ay qabsan jireen Shaadi Sharaf iyo weliba fanaaniintii kaleeto ee Dayaxla Nurshe ayuu ku jiray. Kadibna Hargeysa u duulay. Ninka asal ahaan reer Nairobi waaye iyo reer Gaarisa, Soomaalida degto waqooyi galbeed Kenya ayuu kasoo jeedaa, oo nin ma aha koonfurta iyo weliba waqooyiga Soomaaliya kasoo jeedo maaha. Marka dalkiisa inuu ku damaashaado ayuu u yimid, oo Kismaayo buu tegay, Garowe buu tegay, Muqdisho buu ku sugnaa intaasoo maalmood. Intaa qofna ma xiraynin. Hargeysa buu tegay oo dhab xabsi baa lagu qabtay. Marka Ilkacaas waxaa ka codsan lahaa saaxiibkaagii nolosha, saaxiibkaagii kula heesi jiray, saaxiibkaagii kula soo jabhadeeyey, maanta xabsi buu ku jiraa. Fadlan ka hadal, soo fadhiiso, tusi dadka arrintan ayada ah dareenkaaga. Sidoo kale haloo duceeyo, waa in loo kacaa. Bilaal bulshada waa loo kacay, ugu dambeyn waa aragtay, waa lasoo sii daayay. Marka ninkan isaga ah, fanaankan Maxamed Kaadheeri, isagana u istaaga fadlan oo caawiya. Dhab ahaan waa ka xumaha qof in la xiro, weliba xiritaanka kale qofka markii la xiraayo haddii uu dambi geysto aan u danqan maayo, laakiin qof loo xiray calan bis ayaa wadatay, dhab ahaan ma jecli. Kan Somaliland in Xamar asagana qof shakhsi lagu xiro ma doonayo, kan Soomaaliyana in Hargeysa shakhsi lagu xiro ma doonayo. Labada waa u dhexeeyaa, oo waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaa soo qortaa "Free Maxamed Kaadheeri".